Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Isniina. Qodobada aynu daaha kaga rogi doono barnaamijkeenna qaybtan waxaa ka mid a diyaaradda ula socdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo waddo dheer u maraysa si ay u gaarto Washington, cabsi uu ka qabo in xabsiga la dhigo. Iskuday guud iyo cadho ka dhalatay gumaadka ka soconaya marinka Gaza. Daanta Galbeed oo maanta wajahaysa xaalad adag iyo saameyn ka dhalatay isbedello ay sameynayaan dadka ku dhaqan halkaasi. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha Falastiin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo laga saaray Midowda Afrika iyo falcelin yaab leh oo ka dhalatay. Al-Sisi iyo Macron oo ku baaqay nabad deg deg ah oo ka dhalata Gaza, kana soo horjeestay in la barakiciyo shacabka ku nool magaaladan. Qodobadan ayaa daawan doontaan. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga in aad ku reebato qodobka aad ka hesho amaba qodobka ay kula noqoto in aad faalla ka bixiso. Mahadsanid. Si gaara daawad waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka laagarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ugu horeyn aynu ku bilowno. Diyaaradda Netanyahu ayaa waxa ay maraysaa dhaba dheer ama jid dheer, waxaana laga fogaanayaa in la xiro sababa ku saabsan dacwadda horey looga gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu qasbay in uu qaado waddo dheer oo ka baxsan tii ugu dhoweed, isaga oo ka safrayay caasimadda Hungary, waxaana uu u socday Washington si uu uga fogaado suurtagalnimada in diyaaraddiisa si deg deg ah ay ugu degto waddan uu ka dhaqan galo amar maxkamadeedka isaga lagu xirayo, kaasoo ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, kuna salaysan dembiyo dagaal oo lagu eedeeyey in uu ka geystay Gaza. Wargeeska Haaretz ee Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu doortay waddo dheer oo ku dhow 400 kilomitir si uu uga fogaado hawada dalal laga yaabo inay fuliyaan amar maxkamadeedka haddii ay dhacdo in diyaaradiisu ay si lama filaan ah ugu degto mid ka mid ah dalalkaasi. Wuxuu si toos ah uga duulay magaaladan isagoo u socdaalayay kulan deg deg ah oo uu kula lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Washington, waxaana kulankaasi uu ka dhacay Aqalka Cad. Wargeeska waxa uu xusay in Israa'iil ay rumaysan tahay in dalalka Ireland, Iceland iyo Netherland ay u badan tahay inay fuliyaan amar maxkamadeedka ICC ee The Hague. Sidaasi darteedna diyaaraddii Netanyahu waxa ay dul martay Croatia, Talyaaniga iyo Faransiiska. Haaretz ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan duulimaadyadii Netanyahu tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ay u mareen Maraykanka, iyada oo la mariyey hawada dalalka Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska, kadibna looga tallaabay badweynta Atlantic si loo gaaro Maraykanka. Socdaalkan wuxuu noqonayaa kii labaad ee Netanyahu uu ku tago Maraykanka tan iyo markii Donald Trump mar kale qabtay xilka madaxweyne bishii Janaayo 20keedii ee sanadkan 2025. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in Netanyahu markii uu gaaray Washington uu la kulmay mudaharaadyo ay dhigayeen dad taageersan heshiis lagu kala bedelanayo maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza. Inkasta oo Maraykanku aanu xubin ka ahayn Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah, haddana Netanyahu wuxuu ka cabsi qabay in uu dulmaro ama uu ku dego dalalka xubnaha ka ah maxkamadda, isagoo ka baqaya in la xiro haddii ay dhacdo in diyaaradiisu cillad yeelato oo degto ama ku degto meel ka baxsan qorshaha. Dowladda Hungary ayaa Khamiistii shaacisay in ay bilowday hanaan ay kaga baxayso xubinnimada ICC, taasoo kusoo beegantay booqashada Netanyahu ee dalkaas xilli ay jireen baaqi ka imaanaya hay-adaha xuquuqul insaanka oo ay ku dalbanayaan in dalkan uu diido martigelinta ama sidoo kale in xabsi loo taxaabo Netanyahu. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ayaa bishii Novembar 21keedii 2024 soo saartay amar lagu xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Gallant, iyaga oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay Gaza. Israa'iil waxa ay si weyn u kordhisay weerarada dhulka iyo kuwa cirka ah ee ay ka wada Gaza tan iyo markii ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee ay la galeen Xamaas. Netanyahu wuxuu ku hanjabay in uu sii xoojin doono dagaalka gumaadka ah ee Gaza lagula jiro, isaga oo hirgelinaya qorshaha Trump ee lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka Waxa ay ka wadaa Gaza dagaal gumaad ah, kaasoo sababay in in ka badan 165,000 oo Falastiiniyiin ah la dilay, la dhaawacay, kuwaas oo intooda badan ay yihiin caruur iyo haween, waxaana weli la la'yahay in ka badan 11,000 oo qof. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Markana aynu eegno waxa ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo weliba sida loo eriyey safiirka Israa'iil lagana saaray shirkii Midowga Afrika ay lahaayeen. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay in safiirka Israa'iil u fadhiya Itoobiya, Abraham, laga saaray qolka Mandela ee xarunta Midowga Afrika maanta oo Isniina. Safiirka ayaa laga saaray shirka kadib markii dhowr dal oo Afrikaana ay si cad uga soo horjeesteen ka qaybgalka Israa'iil ee shir sanadeedka lagu xusuusanayay xasuuqii ka dhacay Ruwanda. Ka qaybgalka safiirka Israa'iil waxa uu ahaa mid lama filaan ah, waxaana ilo diblomaasiyadeed oo shirka ka qaybgalayay u xaqiijiyeen Aljaziira in wufuudda qaaradda Afrika ka socday ay si cad uga biyadiideen joogitaankiisa. Shirki ayaa hakad galay ilaa uu safiirka ka baxo hoolka. Wariyaha waxa uu sidoo kale sheegay in Midowda Afrika uu hadda wado baaritaan si loo ogaado cidda rasmiga ah ee casuumaadda u dirtay safiirka Israa'iil. Markii la as-aasay Midowda Afrika, waxaa la siiyey xubnnimo kormeerayaal ah dalal ka baxsan Afrika, iyadoo tiradoodu ay gaarayso 87 dal. Xubnahaasi kormeerayaasha ah waxaa ka qayb geli karaan oo keliya shirarka Midowda Afrika, waxayna ka doodaan qodobo gaar ah, balse ma lahan xuquuq codbixina. Waxaa xusid mudan in dalkii ugu horreeyey ee la siiyo xubannimadaasi kormeeraha ah uu ahaa Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta PLO sanadkii 1973-kii, wuxuuna leeyahay taageero xoog leh oo ka imaanaya inta badan dalalka Afrika. Sanadihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay dadaal u gashay inay hesho xubinnimada kormeeraha ee Midowda Afrika si ay uga hortagto saameynta Falastiiniyiinta, waxayna si kumeel gaar ah ku heshay xubinnimadaasi sanadkii 2021. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Afrikaanka ah ayaa go'aansaday in Israa'iil laga saaro xubinnimadaasi sababo la xiriira in ansixinteeda ay ka hor imaanayso xeerka Midowda Afrika, maadaama Israa'iil ay weli kusii socoto gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta. Markana aynu eegno kulankii dhex maray Alsiisi iyo Macron ee looga hadlayay arrimaha Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale diidmada ay diideen in la barakiciyo reer Gaza. Madaxweynayaasha Masar Cabdilfatax Al Siisi iyo Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta Isniina shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira, halkaas oo ay ku muujiyeen baaq cad oo ah in dib loo bilaabo xabad joojinta marinka Gaza, islamarkaana ay si cad u diideen qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta ee dhulkooda ku sugan. Madaxweyne Siisi wuxuu ku dhawaaqay in Masar ay martigelin doonto shir caalami ah oo dib u dhis loogu sameynayo Gaza kadib marka la gaaro xabad joojin rasmi ah. Siisi wuxuu shirkiisa jaraa'id ku yidhi: "Waxaan isla garanay Madaxweyne Macron muhiimadda ay leedahay in dib loogu laabto xabad joojinta Gaza. Sidoo kalena waxaan diidannahay wax kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta dhulkooda jooga." Wuxuu intaasi ku daray in xasilooni iyo nabad waarta oo laga gaaro Bariga Dhexe aysan suuragal ahayn ilaa iyo inta la xalinayo arrinta Falastiin. Sidoo kale Siisi waxa uu sheegay in uu isaga iyo Macron ay ka wada hadleen baahida loo qabo in Israa'iil ay joojiso gumaysiga dhulka Suuriya, gaar ahaan buuraleyda Golan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda badmareenka Badda Cas, isaga oo xusay in xiisaha halkaasi ka jira ay si weyn u saameeyeen dhaqaalaha Masar. Qalalaasaha Badda Cas wuxuu hoos u dhigay dakhliga kanaalka Suweys. Waxaan khasaarnay 7 bilyan oo dollar sanadkii 2024. Dhankiisa, Madaxweyne Macron waxa uu si cad u cambaareeyey weerarada gumaystaha ay ka wadaan Gaza, isagoo ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka lagana sii daayo lahaystayaasha. "Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa in dadka la barakiciyo. Waxaan diidannahay in Gaza ama Daanta Galbeed la isku daro ama la xado. Waxaan taageeraynaa qorshaha dib u dhiska Gaza," ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey in xalka siyaasadeed uu yahay kan keliya ee suurtagalka ah si gobolka loo gaarsiiyo nabad iyo amni. Macron waxa uu sidoo kale yidhi: "Xamaas ma aha inay kaalin mustaqbala ku yeelato maamulka Gaza, waana sidoo kale inaysan halis ku noqon Israa'iil," waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Macron waxa uu muujiyey muhiimadda ammaanka marinka Badda Cas iyo kanaalka Suweys. Wuxuu mar kale muujiyey inuu taageersan yahay madax bannaanida iyo xasiloonida Lubnaan, isagoo ugu baaqay in la ilaaliyo xabajoojinta halkaasi. Shirka jaraa'id wuxuu qayb ka yahay booqasho rasmi ah oo Macron uu ku joogo Masar muddo 2 maalmooda, waxaana lagu wadaa in ay qabsoonto shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha Masar, boqorka Urdun waa Cabdalaha Labaad iyo Macron, si ay uga wada hadlaan taageerada qorshaha Carbeed ee ku aadan Gaza. Qorshahan.
Ayaa looga gol leeyahay in uu ka hortago qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta laga barakiciyo Gaza. Sidoo kalena shirka ayaa diiradda saari doona furitaanka marinada gargaarka bini'aadanimo si gargaar loo gaarsiiyo shacabka Gaza ee go'doonsan. Macron wuxuu galay Qaahira habeenkii Axadda, wuxuuna booqashadiisa ku saxiixi doonaa heshiisyo la xiriira caafimaadka, gaadiidka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo sidoo kale waxbarashada. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, iskuday guud ayaa maanta oo Isniina waxa uu ka bilowday dhammaan magaalooyinka Daanta Galbeed, kadib markii ay baaq u jeediyeen xoogaga qaranka iyo kuwa Islaamiga ah si ay u cambaareeyaan dagaalka gumaadka ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza iyo weerarka joogtada ah ee lagu hayo magaalooyinka iyo tuulooyinka Falastiiniyiinta. Iskudaygani waxa uu saameeyey dhammaan dhinacyada nolosha, laga bilaabo hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ilaa ganacsiga, waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha, iyada oo la diyaarinayo isu soo baxyo cara leh. Dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa la xiray, bangiyada ayaa albaabada la isugu dhuftay, gaadiidka dadweynaha lama isticmaalayo, wadooyinkana waxaa laga waayay baabuur iyo sidoo kale dad lugeynaya. Warshadaha iyo xarumaha wax soo saarka sidoo kale waa la xiray. Dhanka kalena ciidamada gumaystaha ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Daanta Galbeed, iyada oo la xoojiyey ololayaasha gumaystaha ay dadka ku qaqabanayaan. Waxaana la qabtay afar qof oo Falastiiniyiina oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Jalazon, waqooyiga Ramallah, waxaana sidoo kale la weeraray guryo ku yaala xerada Al Amari. Dhalinyaro ayaa laga qabtay magaalooyinka Khaliil iyo sidoo kale Nablus iyo toddoba kale oo laga qabtay magaalada Qalqaliya ee waqooyiga Daanta Galbeed. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaa Axaddii ugu baaqay in la sameeyo iskuday guud oo ka dhaca dhammaan dhulka la haysto, xeryaha qaxootiga iyo meelaha ay Falastiiniyiintu ku kala sugan yihiin dunida dacaladeeda, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay dadka caalamka taageersan qadiyadda Falastiin in ay ka qayb qaataan iskudaygan. Baaqaasi waxaa lagu sheegay in looga gol leeyahay in codka la sarraysiiyo si dunida loogu muujiyo xasuuqa iyo dembiyada foosha xun ee ay ciidamada gumaystaha ka geysanayaan dhulka Falastiin, sida dilalka carruurta, haweenka iyo burburinta hantida si loo barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta. Xoogaga ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay si deg dega uga hortagaan dagaalka gumaadka ah ee ka socda Gaza, iyada oo ay fashilantay in Israa'iil lagu soo rogo cunaqabateyn ama lala xisaabtamo xukuumaddeeda, sida lagu sheegay bayaanka. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqayaal ku sugan baraha bulshada ayaa soo jeedinaya baaqi caalami oo ku saabsan in la sameeyo iskuday guud oo lagu garab istaagayo shacabka Falastiin ee Gaza si looga hortago gumaadka ay wadaan ciidamada gumaystaha. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, gumaystaha oo taageero buuxa ka helaya Maraykanka waxa ay Gaza ka wadaan xasuuq ballaaran. Waxa ay dileen, dhaawaceen in ka badan 165,000 oo Falastiiniyiin ah, u badan haween iyo caruur, iyadoo la la'yahay 11,000 oo qof oo kale. Gaza waxay wajahaysaa weerar militari oo joogta oo ka imaanaya dhanka cirka, dhulka iyo badda, iyadoo xaaladda bini'aadanimo iyo caafimaad ay si weyn u xumaadeen, halka Israa'iilna ay sii wado go'doominta gobolka iyada oo iska indhatiraysa baaqida caalamiga ah ee ku aadan in la qaado go'doomintaas. Islamar ahaantaasi weerarka iyo xadgudubyada gumaystaha iyo degmooyinka gumaystaha ay ku sugan yihiin ay ka wadaan ee Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus Bari ayaa sababay dhimashada in ka badan 945 Falastiiniyiin, dhaawaca 7,000 iyo in la xiro 15,800 oo qof, sida ay sheegayaan xogaha rasmiga ee Falastiiniyiinta laga helayo. Dagaalka gumaadka ee Gaza ayaa si rasmi ah dib loo bilaabay 18kii Maarso 2025, iyadoo Israa'iil ay tan iyo xilligaasi dishay ugu yaraan 1335 qof oo Falastiiniyiina, dhaawacana waxa uu gaarayaa 3297 kale, intooda badanna waa caruur iyo haween, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Maxay kula taarigtadaada, daawada? Qaybta hoose commentiga kure. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.